Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Maanta waxaan ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala allaamaat assawaakin, ama waxaa loo yaqaano laamaadka reeban. Waxaa jira afar laam oo reeban, waa haddii la soo gaabiyo. Marna waxaa laga dhigi karaa shan laamood, sidoo kale waxaa laga dhigi karaa lix laam, laakiin haddaan soo gaabino waxaa jira afar laam oo reeban. Waxaan ka hadlaynaa Qur'aankoo dhan ama luuqadda Carabiga oo dhan waxay leedahay afar laam oo reeban. Kow waa laamu tacriif, laba waa laamu lficil, saddex waa laamu lisim, afar waa laamu lxaraf. Waxa laam oo reeban oo dhan ee Qur'aanka ku jira kama baxsana afartan laam, ama waa laamu tacriif, ama waa laamu lficil, ama waa laamu lisim, ama waa laam alxarf. Laamu tacriif mowduucan kii ka horeeyey ayaan kusoo qeexnay, asiga ku noqosho noogama baahna, laakiin waxaan xoogaa baraarujinaynaa marka aan kasoo hadlaynay laamu tacriif waxaan ilownay ama aan ka tagnay mulaaxadaadkiisa. Laamkan laamu tacriifka ah waxaa suuragal ah in laga reebo ama laga dhartiro kelimadda. Tusaale, ashams oo kale waxaa suuragal ah in asha laga reebo, shamsun ayaa soo baxaysa. Alqamar oo kale waxaa suuragal ah al in laga reebo, qamarun ayaa soo baxaysa. Laamkan laamu tacriifka ah waxaa suuragal ah in asha laga wada reebo, marka laga reebo laba kelimadood oo kale ah kelimada lafduljalaalaha oo ah Allah iyo kelimadaha ismulmawsuulka. Laamamka ku jira ee ah tacriifka marnaba suuragal ma ahan in laga reebo asha. Allati oo kale suuragal ma ahan in laga reebo asha. Alladii oo kale isagan sidoo kale suuragal ma ahan, oo haddii asha laga reebo kelimadii way micno beelaysaa oo waxay soo baxaysaa bilaa micno. Kelimadda Allahna waa sidoo kale, laamka ku jira lagama reebi karo, oo haddii laga reebo kelimadii waxay noqonaysaa bilaa micno. Saa darteed labadan kelimadood ee kale ah Allah iyo kelimadaha asmaada mawsuulaadka ayaga marnaba lagama reebi karo laamu tacriifka. Wixii iyaga kasoo harayna waxaa suuragala in laga reebo. Halkaas waxaan ku dhaafaynaa laamu tacriif oo aan horay usoo qeexnay. Waxaan gudagalaynaa laamulficil. Laamulficil wuxuu u qaybsamaa saddex: laamulficil oo dhacay ficil maadi, ama asagoo dhexdhacay ficil mudaaric, ama asagoo dhexdhacay ficil amar. Laamka laamulficilka markuu dhexdhaco ficilka maadi wuxuu dhacaa bartamaha kelimadda. Sidoo kale mudaarican wuxuu ka galaa bartamaha kelimadda. Tusaale, iltaqoo iyo yaltaqituhu oo kale. Iltaqo iyo yaltaqituhu labadaba laamka reeban wuxuu ku jiraa bartamaha kelimadda. Sidoo kale marka uu galo maadiga ama uu galo mudaarica waxaa waajib ah in la muujiyo laamkan reeban. Marnaba lama idqaami karo laamkan reeban ee ku dhex jira ficilka maadi ama mudaaric. Sidoo kale ficilka amar laamkan reeban wuxuu ka galaa aakhirka. Qul, wajcal lii, qul lilaah ee wixii lamida. Laamkan laamul amarka xukunkiisa waxaa loo qaybiyaa laba qeybood. Mar waa la idhaariyaa oo la muujiyaa, marna waa la idqaamaa. Waxaa la idqaamaa laamkan laamul amarka marka uu ka daba dhaco laam kale. Tusaale, wajacal lii oo kale, ama uu ka daba dhaco roo. Tusaale, qul rabbi oo kale. Haddii laamul amar uu ka daba dhaco laam kale ama uu ka daba dhaco roo, waxaa waajiba in la idqaamo. Laamka markuu laam kale ka daba dhaco waa idqaam tamaathula ama mutamaahilayna. Haddii laamka uu ka daba dhaco roo waa idqaam mutaqaaribayn ama taqaarub ahaan ayaa loo idqaamaa. Laakiin wixii ka soo haray laam ama roo haddii ay ka daba dhacaan laamkan laamul amarka ah waxaa waajiba in la muujiyo. Tusaale, qul nacam oo kale, qul nacam iyo wixii lamida. Imaam Aljamzuuriy raximah llahu tacaala asagoo ka hadlaya laamkan wuxuu yidhi, laamulficilka asagoo ka hadlaya: waadhiranna laama ficlin mutlaqa fii naxwi qul nacam wa qulnaa waltaqa. Sidoo kale alimaamu Asamanuudiy raximah llah wuxuu yidhi: Wallaama min ficlin wa xarfin adhira wasmin walaama alamri aydan qarara. Halkan waxaan uga baxaynaa laamul amarka ama guud ahaanba laamulficilka. Sidoo kale laamamka reeban waxaa ka mid ah laamul isim. Laamul isimka asaga wuxuu ka mid yahay xuruufta asalka ah ee ay leedahay kelimadda. Marnaba lama xadfi karo ama lagama saari karo kelimadda, oo haddii laga saaro kelimadda laamkan reeban ee laamul isimka ah, kelimadda waxay noqonaysaa bilaa micno. Xukunkiisana waa in la muujiyo. Tusaale: salsabiilan, salsabiila, alfaafa, sultaanun iyo wixii lamida. Laamul isimka wuxuu ka mid yahay xuruufta asalka ee kelimadda, waxaana waajib ah in la muujiyo oo aan la idqaamin. Sidoo kale lagamana xadfi karo ama lagama saari karo kelimadda, oo haddii laga saaro kelimadda waxay noqonaysaa bilaa micno. Sidoo kale laamka saddexaad ee aan maanta qaadanayno waa laamka loo yaqaan laamulxaraf. Laamka laamulxarafka ah asagana wuxuu ka mid yahay kelimada xuruufta asalka ah oo laba xadfi karo. Asaga waaba laba xaraf keliyuu daba dhacaa. Mar wuxuu daba dhacaa ba ama wuxuu daba dhacaa haa, waa bal iyo hal. Kelimad kale oo saddexeysa ama xaraf kale oo saddexeeya ma jirto. Laamka laamulxarafka xukunkiisa waxaa loo kala qaadaa: mar waa la idhaariyaa, marna waa la idqaamaa. Waxaa la idqaamaa laamkan laamulxarafka marka uu ku xigsado laam kale ama uu ku xigsado roo. Tusaale: hal lakum ama bal rafacahu Allahu ilayh, bal rafacahu Allah, hal lakum. Waxaana la muujiyaa wixii ka soo haray laam iyo raa. Haddii ay daba dhacaan laamulxarafka waa la muujiyaa. Halkan waxaan kusoo koobaynaa biidni illaah wixii laam ahaa ee reebanaa ee ku jiray Qur'aanka ama ku jirayba luuqada Carabiga guud ahaan. Waxaan soo sheegnay waa afar laamood. Kow waa laamu tacriif oo aan ku soo qeexnay darsigan kii ka horeeyey. Laamka lamaad waa laamulficil oo u kala qaybsamaya saddex qaybood. Laamka saddexaad waa laamul isim. Laamka afraad waa laamulxaraf. Waxaan soo sheegnay mid walba xukunkiisa iyo faahfaahintiisa guud ahaan. In sha Allahu tacaala mawduucana maanta halkan ayuu ku eg yahay. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.